Kulan wacan wanaagsan idinlahaantiiba meel walba joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo ka socdo deegaanka xuduudda Tigreega iyo sidoo kale dalka Eritrea ayaad halkan inugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee meeshaasi ka dhacda, iyadoo wasaaradda warfaafinta ay sheegtay in jabhadda Tigreega ay halkaasi ka wado daandaansi xoogan. Dhanka kaleeto, sawiro muujinaya dhibaatada ka jirto dalka Ethiopia ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo la xidhiidha dagaaladii maalmihii ugu dambeysayba ka socday magaalada Gondar ee u dhexeeyey qoomiyadda Axmaarada iyo sidoo kaleeto qoomiyadda Oromada ee wada degan halkaasi. Waxaa sidoo kaleeto dagaaladani ay salka ku hayaan Masiixiyiinta iyo sidoo kale Muslimiinta, kuwaasi oo dhaawacay mustaqbalkii iyo sidoo kaleeto rajadii laga qabay in dagaalada la xakameeyo. Dhanka kaleetana, ururka TPLF ayaa iyagana waxa ay weeraro ka geysanayaan deegaanka xuduudda Axmaarada iyo sidoo kaleeto deegaanka Tigreega. Dhanka kalena, ururka OLA ayaa iyagana waxa ay wadaan isballaarin kadib markii ay xalay ilaa ay shalayto dagaalo xoogan ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhiisimo ay ku lahaayeen deegaanka Oromiya. Waxaana cabsi weyn ay ka jirtaa xuduudda deegaanka Soomaalida ay la wadaagaan kan Oromiya. Waxaana madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu iskugu yeedhay dhammaan laamaha amniga ama saraakiisha laamaha amniga, kuwaasi uu kala tashanayo xaaladda sida ay noqon karto, iyadoo dhanka kalena ay ka jirto deegaanka Soomaalida shidaalyari kadib markii dowladda federaalk Ethiopia ay sheegtay in dowladda deegaanka Soomaalida ay wado ku takriifalka dhanka shidaalka iyo sidoo kaleeto saliidda uga imaato guud ahaan dalka Ethiopia. Waxaana ay sheegtay in shidaalka ka imaanayo magaalada Addis Ababa sidoo kale magaalooyinka kale ee dalka Ethiopia loo sii iibgeeyo Soomaaliya gebi ahaan. Arrintan ayaana imaanayso xilli dalku uu ku jiro xaalad aada u adag. Daawadayaal, qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa warkeena. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysa barteena YouTube-ka aad soo boqot, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Daawadayaal, sidaa warkeena ku maqlayseenba, maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka jirto deegaanka Tigreega xuduudda ay la wadaagaan dowladda Eritrea ayaa waxaa la sheegayaa inay halkaasi ka jirto xaalad aada u adag, iyadoo dhanka kalena wasaaradda arrimaha dib aandhehe wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ay sheegtay in ay qorsheynayaan ururka TPLF in ay dagaalo iyo sidoo kaleeto madaafiic ay ku garaaci karaan magaalada Casmara ee dalka xarunta dalka ee Eritrea. Arrintan ayaa kusoo aadeyso xilli ururka TPLF maalmihii ugu dambeysayba ay weeraro xoogan ay ku hayeen magaalada Badme iyo magaalooyin kaleeto oo xuduudda dhaca. Ciidamada Tigreega ayaa ku fikiraya inay weeraraan caasimada dalka Eritrea Asmara, sida laga soo xigtay diblomaasiyiin ku sugan gudaha deegaanka Tigreega. Arrintan ayaa xilligan waxa ay tahay xaalad aada u adag oo muujinaysa in ay weli ururka TPLF awooddii ay ku lahayeen gudaha deegaankaasi ay weli ay jirto. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa sheegtay in jabhadda Tigreega ay wado daandaansi iyo sidoo kale ololo xoogan oo ay rabto inay ku qaado dalkooda. Arrintan waxaa loo fasiran karaa in ururka TPLF weli awooddii ay ku lahaayeen iyo sidoo kaleeto xogagii inay weli jiraan, islamarkaana weeraro ay ku qaadi karaan xataa dhankan dalka Ethiopia. Waxaa sidoo kaleeto imaanaya warar kaleeto ayagana sheegaya in ciidamada ururka Tigreega ay kusoo qaadeen weeraro deegaanka Canfarta ay la wadaagaan ama xuduudda ay la wadaagaan iyo sidoo kale tan Axmaarada. Waxaana weli jirto awood dheeri ah oo ururkan uu haatan helayo, lamana garanayo, iyadoo deegaanku uu saaran yahay cunaqabatayn dhanka dowladda federaalk ee Ethiopia ay saartay. Haatan ururka meesha ay ka heliyaan hubka intaa dhan iyo sidoo kaleeto dagaalkan ay qaadayaan ee qorshaysan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ururkani ay ku dhawaaqayeen sidoo kaleeto in ay madax banaani raadsanayaan, islamarkaana ayba samaysteenba lacaga ayaga u gooni ay sidoo kaleeto bangi ay ayagu leeyihiin oo dunida ay kula macaamilayaan. Tedros oo ah ninka ugu weyn WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, ayaa isagana ka digay in musiibo ay ka dhacdo deegaanka Tigreega, iyadoo dowladda federaalk Ethiopia ay saartay halkaasi cunaqabatayn xoogan kadib markii wadahadaladii socday gebi ahaanba ay istaageen.
Iyadoo diblomaasiyiin ay ka mid yihiin safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Ethiopia ay wadaan wadahadallo ay ku dhexdhexaadinayaan ururka OLA iyo sidoo kale dowladda federaalka Ethiopia. Laakiin gebi ahaanba arrintan ayaa waxa uu ka digay in musiibadani ay noqon karto mid aada u adag. Sidoo kaleeto ciidamada Tigreega waxa ay weli wadaan duulaan xoogan oo ay kusoo qaadayaan ama ay ku wadaan dagaalada ka socdo ama ay ku dhabar jebinayaan ama dagaalada muslimiinta iyo sidoo kaleeto masiixiyiinta ku dagaalamayo gudaha magaalada Gondar. Arrintan waxaa ka hadlay caalamka ama warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer, ayagoo sheegay in ururka TPLF ay garab istaagayaan ama garab istaag ay u muujiyeen dadkii muslimiintaha ee lagu xasuuqayay magaalada Gondar. Arrintan oo ay sumcad badan iyo sidoo kale taageero badan ay kaga heleen bulshada deegaanada magaalada Gondar iyo sidoo kale agaarkeeda dog. Waxaa sidoo kaleto jirto warbixin dheer oo ay qortay Reuters, taasi oo ay uga hadlayso dagaalada kasoo cusboonaaday dalka Eritrea iyo sidoo kaleeto deegaanka Tigreega. Waxay sheegeen durbaano dagaal ayaa mar kale lagu garaacay ama lagu garaacayaa xuduudda Ethiopia iyo sidoo kale Eritrea oo ay wadaan kadib ay wadaagaan, kadib markii Asmara ay ku eedeysay jabhadda xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF inay qorsheynayso weeraro ay kusoo qaadayso ama ay qorsheynayso inay kusoo qaado magaalada Casmara. Ayaa waxaa haatan bilowday ayaa laleeyahay dagaalo iyo sidoo kaleeto gantaalo lagu garaacayo iyo yacni madaafiic lagu garaacayo xuduudda deegaanadaasi. Weeraradan ayaa lagu sheegay in ay ururka TPLF ogol leeyihiin in ay kusoo ceshtaan dhulkii laga gooyey ee Abiy Axmed markii uu soo galay uu u gooyey dowladda dalka Eritrea. Arrintaasi oo ururka TPLF inta badan arrinta ay ka cadhaysan yihiin ay tahay TPLF iyo ciidamada Eritrea ay ku dagaalamayaan labada jiho ay inta badan ay ku dagaalamayaan ayaa ka wada tirsan isla deegaanka Tigreega intiisa badan, iyadoo gobolkii laga gooyey ee loo ogolaaday Eritrea inay qaadato gebi ahaanba haatan inta badan uu gacanta ururka TPLF ku jiro. Laakiin arrintan dowladda Eritrea gebi ahaanba ma aysan cadaynin, laakiin cabashadan dhuleed ee inta badan ayaa salka ku hayso dagaalada haatan kasoo cusboonaaday deegaanka Tigreega. Arrintan dowladda federaalka Ethiopia kama aysan hadlin, laakiin waanu ogaan doonaa waxyaabaha halkaasi kasoo kordho. Sidoo kaleeto hay-adda Reuters ayaa waxa ay qortay warbixin dheer oo ka hadlayso muuqaalka guud ee dalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto dagaaladii diimeed ee ka socday, taasi oo bedelay islamarkiiba muuqaalkii dalka Ethiopia laga haystay. Ethiopia oo ah wadan dulqaad leh ayaa waxaa wasakheeyey dagaalo 2 toddobaad socday oo u dhexeeya masiixiyiinta iyo muslimiinta, kuwaasi oo soo jiitay cambaareyn caalami ah oo ku baaqaysa in la dejiyo rabshadaha. Ayaa waxaa weli xiisadii ay ka taagan tahay magaalada Gondar, taasi oo dowladda federaalka Ethiopia markii u dambeysay oo u magacowday guddi heer caalamiya, kuwaasi oo dhexdhexaadinaya muslimiinta iyo sidoo kale dadka dhibaatadu halkaasi kasoo gaadhay. Laakiin muslimiinta waxa ay mar walba kusoo celcelinayaan in dowladda federaalka Ethiopia ay ka hiilisay islamarkaana ay garab istaagtay jabhadda Axmaarada, taasi oo ayagu ah jabhad masiixiyiina islamarkaasina kiniisadaha laga fangareeyo. Ururkan Fano oo ah urur awood weyn kule gudaha deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay wadaan baabiinta muslimiinta iyo sidoo kale barakicinta. Dagaaladan inta la ogyahay waxaa ku dhintay 21 qof, halka 150 kalena ay ku dhaawacmeen, waxayna si deg deg ah ugu fideen qaybo kale oo dhulka Axmaarada ka tirsan iyo sidoo kaleeto magaalada Addis Ababa oo ciiddii maalinkii dhaweyto xataa dhibaato weyn ay halkaasi ka dhacday. Oo waxaa laleeyahay dhanka kalena in saraakiil waaweyn loo xidhxidhay arrintan, laakiin markii dambe dowladda federaalka Ethiopia ay sii daysay. Dhanka kalena waxaa laleeyahay taliyihii deegaanka Axmaarada ciidamada dalka federaalka Ethiopia ugu weynaa gebi ahaan waxaa leeyahay taliyahaasi waa la afduubay, laakiin arrintan ayuu ku lug yeeshay ayaa haddana dhanka kale loo saariyey. Waxaana haatan lagu howlan yahay sidii loo dejin lahaa xiisadaha haatan dib ooga soo cusboonaaday magaalada Gondar iyo agagaarkeed.
Dhan kalena ururka OLA ayaa waxay sheegeen in ay dagaalo khasaare geystay dowladda federaalka Ethiopia ay kusoo qaaday, laakiin ay kala hortageen yacni iska caabin. Markii dambena waxa ay sheegeen inay cagta mariyeen fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Arrintan lama xaqiijin karo, dowladda federaalka Ethiopiana wax wara kama aysan soo saarin sheegashada ururkan oo ayagu mar walba guusha dhinacooda isa siiya. Dhanka kalena madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa kulamo goonigooni la qaadanaya saraakiisha laamaha amniga kadib markii ciidamada ururka OLA ay culays xoogan soo saareen xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Oromada. Waxa ay uu sheegay madaxweynuhu in uu ka cabsi qabo inay ururkani ay kusoo fidaan gudaha deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaana inta badan looga hadlayay kulankii ay shalay yeesheen saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kaleeto madaxweynaha. Waxaa dhanka kale kulankani looga hadlay saliidda ama shidaalka ka baxo dowladdeegaanka Soomaalida, taasi oo dowladda federaalka Ethiopia ay ku cambaaraysay in dowladdeegaanka Soomaalida uu wado nidaam aan horey uga jiri jirin gudaha dalka Ethiopia. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibadba ka haynay. Intaan warkan warka xig ku kulmi doono, waxaan iga tagay sidaas iyo ammaan aad.